Ururka Jaamacadda Carabta ayaa markii ugu horreysay ka hadlay, codkiisana ku biiriyey ururada caalamiga ah ee ka walaacsanaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey qasnayd iyo go'aankii muddo kororhsiga ahaa ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya uu u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bayaan ka soo baxay xafiiska Qaahira ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa loogu baaqay hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inay isu yimaadaan oo si wadajir ah uga wada hadlaan ugana wada xaajoodaan sidii dalka ay ugu jihayn lahaayeen ugana qabsoomi lahayd doorasho loo dhan yahay oo wadar ogol ah. Wadahadal siyaasadeed oo keliya ayaa lagu gaadhi karaa in la qabto doorasho Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya ay ka mid tahay xubnihiisa. Ma aha ururkii ugu horreeyey ee caalamiya oo walaac xoogan ka muujiya muddo kordhinta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya uu u sameeyey xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.